Anigu horta maxay hayday gabadhan Shaadi Sharaf isku reeraan nahay, isku reeraan nahay, mana ogeyn in la furay.
Qaaday ayeeyo.
Hadda saaka markaan soo kacay, WhatsAppkaygii oo buuxaan ku soo kacay, yacni waxay igu noqotay, wallahi ilaa hadda waa gariirayaa, waayo maalin hore aan maqlay TikTok gabadha hayse waa la kala tegeen. Gabadh kaloo ilma adeernahay baan weydiiyaan kuri, gabadha miyaa la furay? Tiibaa wacday, layma furin bay dhahday.
Sax.
Marka hadda aniga shoog baaba igu jira, wallaahi waa naxsane. Qolal badan oo laga falanqeynay inuu arkay. Hadda qolka Hodan garashaan usoo qabsada, waxaan isiri bal marka hore muudka galo wax hubso. Marka runtii wallaahi aad baan u naxsanahay, waana runteed Hodane. Gabadha marka la furo, sababta in loo shaaciyo loo baahan yahay waxa weeye tanoo kale hadday timaado, dee gabadhii linqabitaan baa lagu ogaa.
In loo dhaho wiilkii gabadhaas mar hore kala tageen, wayna ogeen.
Haa. Anigayga hadda ku reerka ah ma ogin la furay. Marka hadda naxdin bay nagu noqotay, shoog bay nagu noqotay, ma garanaysaa? Furiinka Ilaahay baa keenay, laakiin hadda iyadu islahayd cadowga ha istusin in lagu furay, isqari, waynu fahmi karaynaa, dumar baynay, moogtahay. Waxaad is odhanaysaa cadow badan baad leedahay, dad baa kugu farxaya, isqari. Laakiin qarisku ceebtan oo miidhan baa looga dhaadhacayaa. Ani gabadhaas waa in adeertay, kuma fogaanayo. Dee falanqadana gabdhaha Soomaaliyeed ee la wada falanqeeyo la mid
Codka maxaa ka leedahay reer Qureyshay? Codka codkii Shaadi Sharaf miyaa mise ma aha?
Codka horta Ilaahay marka codkeedu waa codkeedii weeye. Ilaahay aniga dee qabri baa iga dambeeya, ma garanaysaa? Codkan waa codkeedii.
Sax.
Dee wiilka magaciisana wayba haddaan is odhan lahaa codkan qof kale u wadayna, wiilka magaciisiiba magacaabaysaa. Ilaan waxa weeye nin walba ku xiga dhinaca kaa xiga, moogtahay?
Haa, sax. Haa, codka waxaa ka horeeya message dheer, qoraalaa ka horeeya xataa qoraalka isnaa ka
Marka qoraalkan anigu qoraal ma aamino, qoraal mana qoro.
Nin Qureyshay, ma gabadhii giftirada weynka ahayd oo ashraaftaa tahay oo halka malyan?
Haa Walaa, haa.
Maasha Allah, soo dhawow qaali, soo dhawow.
Marka haa Marka waxa weeye walaalo, anu qoraal horta ma qoro. Saakana qol baan qabsaday, waxay dhaheen WhatsAppka lambarkeeda sheegaan ku dhahay. Lambarka ii sheegan iyo lambarka aniga ii seef garaysana guruubada tolkana ay ku dhex jirto isku mid uu noqon waaye.
Haa, may waxaas waa lasdul saaraa, waa lasdul saaraa nambarka. Haa, waa
Haa, isku mid uu noqon waaye. Waxaan dhahay gabdhaha beenaa sheegaysaan, gabadhan WhatsAppkeedu waa kan annagoo aan haynay guruubada reeraha dhan, reerka dhan ku dhex jirto. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa gabadhan inadeertaya horta Ilaahay ceeb ha asturo. Falanqadana gabdhaha Soomaaliyeed la wadan falanqeynaya ka mid tahay, ma garata? Xaq baad u leedahay inaad falanqaysaan waxa aragtaan, anu idinkuma dhaliilaya taasna. Laakiin waxaan leeyahay ceebta Shaadiya iyadaa maanta isu geysatay inay furiinkeeda qariso ma ihna. Annaga xitaa waxaan ku doodno maanta qolol baan soo furan, waa doodi leyn. Maxaan ku doodaa? Maba ogibe la furay in kale.
Waa sax, waa run Because waxaa meesha taalla meel lagu furay, caddeynna tus baa taalla. Reer Qurayshay, gabadhan iyo wiilkan inay kala tageen social mediaha, anaga fanaaniin isqaba oo lamaanaha bay noo yihiine, waxaana tustaa caddeyn inay gabadhan iyo wiilkan kala tageen kugu filan adiga.
Ma hayo, haa.
Qureyshay, midda kale aan kuugu daray waxay tahay, maanta waxaanu difaaci lahayn ama aan gabadhaa taageeri lahayn markay sida Safiya Tusma ku dhici lahayd, oo waxaan ku wuri meher qarsoodi baanu dhihi lahayn way galeen, isagaa sidan ka keenay. Hadda gabadhan meel lagu furay ma hayno, gabadhan iyo ninkii mayna kala tegin baa noogu jirta magaalada, oo iyadii baa kule ima furin. Sidee baanu ku dhahnaa qadarkeeyo meher qarsoodi bay isla galeen? Sidee baanu ku difaacnaa?
Waxaan ku hadalla Ayeeye macaane, waxaan ku hadalla ma jiro.
Waa la'nahay. Waa shoog baaba lagu dhacaya.
Afkaan gacanta Afkaan gacanta wada saarnay. Waxa weeye gabadha xataa tolkeedu way ka qarinaysa inay kala tegeen, dadka kale ha ka qarisaba.
Haa.
Laakiin maalinkii anigu aan qolka kasoo ogaaday TikTok een gabadhin adeerteeda u sheegay, tii wacday ee maxay hayde ay weydiisay inay caddaysay ahayd warka, maanta waxaan odhan lahayn waa la furay. Laakiin hadday iyadu qarsatay, dee waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa baa la yidhi, ma ogtahay?
Marka dadka gabadha keligeedna ma aha, Shaadiye keligeedna ma aha. Sida aniga maqlay, dad badan oo youtubera ah oo isqaba oo lamaanayaala oo kala tegay baa la yidhi, oo xataa dalqadihii 77 sigaar yacabkii ka dhammaadeen, oo haddana anaga oo sida social media noola jooga lamaanayaal isqaba, haddana laakiin waa isfureen oo way kala tageen baa la yidhi, laakiin anaga inay isqabaan baanu u haysanaa. Arrimahaasi marka waxay ka tahay baa la yidhi social media iyo dad u noolaansho.
Ha, anaaba hadda Kulaba anigaaba hadda kule, ani waa aaminsanay inay isleedahay cadow baa kugu farxaya ya isqari, laakiin tanaa maanta ka xun, ma fahanta?
Arintaasaaba arrin kalaaba.
Cadowgu dee Ilaahay wuxuu yidhi isqab wanaagsanaba kala tag wanaagsan, ceeb maaha kala tagu, Ilaahay baa baneeyey, ma garata? Tanoo kale maanta waa difaaci lahayn, qolalka waa lasoo furan, laakiin hadda waxaan ku hadalla maba garanaynaba, waayo annagiiba xitaa nagu tiri layma fureen. Waxaan dhiiqada ana waa arkaynaa. Marka ceeb Ilaahay ha asturo, wax kaloo nidhahna male, annaga waa yaabanahay, ma garateen?
Ah, okay.
Haa, talabaad wiilka maanta hadduu soo hadli lahaa, wiilku wuu xanuunsan yahay, Kiiniyuu joogaa, isagaa dabiib lagu wadaa, Ilaahay isagana ha caafiyo.
Mideeda kale, Qurayshta aan kuu raaciyo, codka gabadhu duubayso, Shaadiya soo duubtay, waa codka hadda intay Nairobi joogtay. Cod mar hore ah xataa ma aha, ma fahantee?
Waa ta waa nabad imid markay dhahaysa Xamaray kusoo noqotay umalaynaya.
Haa, waa nabad imid oo waa nasanaya, waan daalanaa, waa marka hadda ugu dambeysay ee Kenya joogtay.
Waar anu waxba ma garanaya, waa shoog baaba aniga haystee. De Ilaahay ceeb ha asturo, wax kaloo nidhaahna maanta TikTok wax kasta waa lagu arkaya, laakiin gabdhaha ani midda uga tegay waxay tahay, marka la idin furo cadow baad sheegaysaa.
Okay, haa, Ilaahay ceeb ha asturo.
Walaashaa macaan ha kugu faraxday, furiinkaaga faafi oo sheeg, Ilaahayba kuma qarine.
Haa, cod cusub baa yimid baa laleeyahay ee Hodan ama gabadha boqorada.
Cod cusub oo kaleeta hadda imaaday. Musalsal waay, bishaan oo dhan wuu soconaa. Ka naxow nafta waayaa la dhahaa. Waxaa la keenaa TikTokyaal caan ah oo gabdho ah oo la yaqaan iyo wiilo la yaqaan oo waxaa ku iri laysriiqaayo. War wax la dhaafanaayo male. Dad waxaa imaaday moobeelkaaga u dhacaayo aa imaaday oo wixii kuugu jirdho huruf la siisanaayo. Sax, soo daadiyo, soo daadiyo, musalsal waaye. Yaa isgaare, yaa isgaare.
Ah, okay, marka anaga haddaa tiim Farfarnahay ee arrimaha anaka wax aan soo waxa anagu haysano ama dee anagu moobeeladeena ku jiro, anaga private noo ah, anagu qofka dusha kama saareyno, mana falaqeyneyno, qofkiina wuxuuna ahayn isagii kama dhigeyno oo ma bahalkeenayno. Laakiin hadda anagu tiim Farfar nahay, waxaanu sameynaa wixii banaanka yimaada, social mediaha soo gala, dadku wadwadaan, meelaha la wareejinayo, oo weliba dee wixii qofkaasi aan anagu dee dadka codadkooda waa la garanaya. Hadda maanta ani halkaa ka hadlaya, haddaa beri cod soo duuba, alla taasi waa tii qolkaas saarnaan jirtay, codkeeda waa kaas, halkaas bay ka hadli jirtay, dee waad garanaysaan, soo maaha? So marka qofka caanka ah iyo qofka kale codkiisa isku mid ma aha. Hadda gabadhan codkeeda waa la yaqaanaa, waa gabar heystaa soo fadhiisataa. Dee yacni maaragtay, haddii hadda codkaasi uusan cod si kale ahaan lahaa, waxa dhihi laheen, "No, no, no, gabadhaas codkeeda ma aha iyada." So marka anaga waxaa falanqeynaynaa waa wax oo banaanka yaalo oo mataqaanaa maanta soo ifbaxay, oo TikTok yaalo, oo Telegram yaalo, oo Facebook yaalo, oo meel walba yaalo.
TikTok oo yaallaa, YouTube oo yaallaa, Facebook oo yaallaa, meel kaste.
So marka codadkaas abaa sug. So marka anaga codadkaasi ayaa falaqeynaynaa. Muxuu ahaayey, cod cusub ba hadda gabadhahiisa waa soo diraya, codkaasna waan fiirinaynaa. So marka waxaan anaga rabnaa fanaaniinta marka laga imaado, dadka baraha bulshada caanka ka ah ee Soomaaliyeed ee dadku jecel yihiin, aanu haddaanu Soomaalinahay aanu taageersannahay. Hadda gabadhan Shaadi Sharaf, anu walahi been idin ma sheegayo, taageeraheeda number one baa ahay. Saasay tahayna anigu maanta waxa social mediaha lasoo dhigay ama codada kan iyo dee codkan iyadii ma aha, horta maba dhihi karo waa iyadii, laakiin waxaanu rabnaa inaan arrintan falaqeyno. Arrintaani ma runbaa? Maxaa ka jiro, maxaase ka jirin? Muddooyinka waxaa ognahay social media dadka caanka ka ah waxyaabihii siday maaragtay cadaanka oo kale inay barteen hadalhayn wax la yiraahdo, qofkaas muddo la hadal haayo. So anaga marka sida daacadda ah baan rabnaa inaan arrimahaas u falanqeyno. Qof kastana fikirkiisa waa siinaynaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada, shaashada dabka saara, shaashada hala garaaca asxaabay, qolka sii sheergareeya. Codadkaas intaynana soo gaarin, waxaa rabnaa Umasidra, gabadha kor saaran, gabdhaha kor saaran kuli, inaa mikrofoonka mid mid usoo dhigo. Arrintan say u arkaan, maxaa ka jira, maxaa ka run ah, ma runba, sideedii la muuqataa? Waa falanqeyn toosa, tim Farfar baanu anagu nahay, waanu ku soconaynaa sida caadiga. Dhammaantiin soo dhawaada. Ma laguu soo diray boqorada codkii?
Ayaan Qaasin miyaa qofkan oo mise Ayaan Qaasin kale waaye? Ayaan Qaasin miyaa leh?
Waa Ciwaan yar waa umalaynaya, ma aha iyada, I think. Boqorada, ma lagu soo diray codkii? Ha, next waxaanu sugaynaa, anigu hadda Telegramka aan kusoo arkay, aanu sugaynaa fanaan aad jeceshihiin, aniga laftirkayga aan jeclahay, taageero weyn aan u ahay, heesihiisa 24-ka saaca dhegeysto. Fanaankaasi another level gacantiisu isaga keenay, ma fahanteen? Haddaan maanta lasoo gelin TikToka ama baraha bulshada, uu maanta iman ama caawa iman, beri wa arkaysaan. Waa next fanaan dabka saaran waaye, ma fahantay? So marka aniga hadda waxaan socdo, wallahi maalintii Baabajiya lasoo qarxinaya, waxaa la dhahay gabaraa dabka soo saaran, wiilaa ku xigo. Horta ani gabadha ma arkin oo arrimahan Shaadiye ma ogeen, ma arkin, laakiin wiilka waa soo arkee, ma fahanteen, oo fanaanka ah. Haddana next fanaan kale oo Xamar joogo oo mataqaanaa ayaa jira, isagana video laga haayo sida caadiga.
Ma fahanteen? Marka arrimaha kani waa dadkii waxaas leeyahay ma la sixray, masaar maxaa la dhahayay, hoosgelis maa dadka ku dhacay, dadkii social media caanka ka ahaa, fanaaniintii dadka dhan ay taageersanaayeen aanu wadanay. Maxaa taleefanada hoos lala cararaya? Maxay tahay waxyaabahan soo baxbaxaya? Maxay tahay, asxaabay? Maxaa isleedihiin? Adduunya gadoonkii maa soo dhow? Adduunyada maa la rogi rabaa? Qiyaamihii maa dhici rabo? Maxaa waaye maalin walba ceeb, maalin walba mataqaanaa wax, maalin walba qof soo qarxa, mid gacantiisa isku qarxiya. Hadda fanaankaasi aa idiin sheegaya, walaahi been idinma sheegaya, waa fanaankaasi, waa fanaan. Waxa marka aragtaan waxaas leedahay, "No way, sidee ku dhacday inuu saa u sameeyo?" Yani waxa isagu sameynayana waaye, ma fahanteen? Soo ma garanayo dadka ma baraha bulshada, ma TikToka, ma sixir baa yaala dadka, ma sixir baa meesha ma laga dhex sixiraa, taleefonadoodii ma al kusoo jeediyey? Maxaa waaye sabab? Yani waxyaabahan aniga ma fahmin dhacaya, ma fahanteen? Ha, shaashada dabka saara, asxaaba, shaashada dabka saara. Gabar waxaa laga yaabaa in mataqaanaa qolku screenku adeeg uu ka noqonayo, commentiga saasa u xireysaa. Marka shaashada dabka u saara. Ha soo dhawaadana de naahodana ku soco.
Horta qaali, anagu gabadhan umaanaan dirin fiidiyoyada in laga soo duubo, ninkana umaanaan dirin, ayagaa isduubay, ayagaa gacantooda isku toogtay. Waxaa maqli jiray gacantayda anigaa isku toogtay. Shaadiya gacanteeda iyadaa bastoolad iskugu qaadatay. Wiilkan Qadarkeeyowna isagaa istoogtay. Qadarkeeyo oo weli xaas leh, xaaskiisa joogto, ka imaata qurbaha, aan sugayno in process loo xareeyo, America la geeyo. Ma jiraa ismaqal? Ma jiraa?
Haa, waa kuma.
Inaadeer, waa lagu maqlayaa.
Mideeda kaleeto, Hodane, waxaa ku darsataa
Ku socda, ku socda.
Ani mii maqlaysaa?
Snapchatka waxay soo
Mii maqlaysaa, inaadeer?
Haa, waa lagu maqlaa.
Si fiican, si fiican.
Snapchatka gabadheedu, gabadhu waxay soo dhigtay Shaadiyo, waxay tiri yani ninka waan kala tagnay. Yani horta mid baa jirta.
Hadda maa u baahanahay marka waaye su-aashaan ku weydiina waxaa waaye, annaga hadda uma baahnin inay kala tagaan iyo inayna kala tegin, annaga waxba nagama gelin. Before maxay social media u dhex keensan weysay in la furay ee garoob?
Okay, dad waxaa jiro maadaamay laba qof fiiri maadaamay laba qof Fiiri.
Waxaan leenahay oo qalbiga nooga jiro u sheeg, u sheeg. Waa la qabaa, waa qaraabataaba, annaga qalbiga nooga jiray saasaa nooga jiray annaga.
No. Aniga waxa aniga fikirkayga ila tahay dad caan, dadka caanka ah maadaama laba qof oo caana oo fanaaniin ay ahaayeen, horta labada qof intay isguursadaan nolol ka dhexaysa bay kala tegi karaan oo isfuri karaan, laakiin yay inay furitaankaas inuu banaanka imaado yay ku xiran tahay waa iyaga. Soo malaha waxaa laga yaabaa inay gabadhii wiilku intay isfureen ee iyaguna ay diideen inay yacni banaanka keenaan, laakiin waxaa la dhahay naaguurle, maxaa la dhahayay, ii sheeg, ilka soo baxaya iyo guur iyo furiin de intuba ma qarsoomaan, ma fahantay? So anaga marka furiinka gabadha iyo wiilka anagu ma ogeen, laakiin dad yaabo oo jiray oo xan hoose mataqaana ilaa anagu meel nama joogno, laakiin Muqdisho baa og, baa ogaa yacni in yacni, laakiin waxaa loo malayn karaa nin naag isku dhacay laakiin aan kala tegin camal. So laakiin furitaankooda sida anigu maqlay way kala tageen, laakiin social mediaha iyo waxa lasoo shaaciyeyna labadaas qof isfureen ma aheen, ma fahanteen? Haddana Snapchatkeeda soo dhigtay in ay iyada iyo wiilkaasi kala tageen.
Abaaye, inta la soo geliyey hadday soo dhigta kaa iska daa. Inta la soo geliyey waa la furla yiri, intay soo wada fariisteen ee waxay tiri ayadoo aniga waa been, ninkayga habeen ima furna, maalin ima furna. Hadda markuu codkan soo baxay ee hadda dhow ay soo dhigtay, waxay tiri aniga ninkaas waa kala tagnay. Hadda yaa u baahan Fadeexada bilaabata.
Hadda marka codka fiiri. Fiiri. Boqorada, fiiri, waxaa laga yaabaa marka oo codka ay soo duubayso YouTube-ka inay isfurin oo isqabeen, laakiin gadaal ay isfureen may p. So aniga walaa ma taas ma ku dambaabi karna, war marka hayno furinkooda.
Inta furiinka abaaye social media la soo geliyey bay tiri waa been, ani ninkayga isma furin, cadowow ka naxoo nafta waa ani ninkayga waa isqabnaayay tiri. Ma fahantay? Codkan markuu hadda oo YouTube-ka soo galayna waxay soo dhigtay, ani Snapchatkeeda wuu iigu jiraa, waxay soo dhigtay waan kala tagnay bay tiri. Waan kala tagnay, ma caano daateen, ma dabaqabad maa laga gaaraa?
Waa kala tagnay, laakiin muhiim maa inaan idin sheegee dhahday, yani inaan kala tagnay iyo inaan xiriir sameeyey iyo inaan ninka ifuray iyo inaan nin kale la socdo.
Saasay soo
So waxaas muhiim maa ma ninkayga waa kala tagnay, nin kalaa guursaday ama qof kalaa xiriir naga dhexeeya ma isdhaha bay tiri.
Okay, ka soo qaadba inay kala tageenba, ka soo qaadba inay kala tageenba, ka soo qaad naag nin qaba Yaa kuu baneeyey 20 beri muddo lagu qiyaasaayo, bil lagu qiyaasaayo, ilaa la noolaatid oo isku tagtiin? Yaa kuu fasaxay? La afkeeday ka leedahay wax kastaanu isku samaynay, afkeeday ka leedahay wax kastaana dhex.
Anaga de waxaa doonaynaaba soo maaha inaan arrimahaasi farfarno, sababtoo ah gabadha haddii iyada iyo Khadarkeeyow waa gabar fanaanada iyo wiil fanaan ah, haddii labadooda xiriir uu ka dhexeeyo xataa, yacni ani codadkaa fahmi waayo qofka caanka ah oo soo maanta isma oranayo markaa qof cod u duubo soo codkii beri ka maalin ma soo bixi karo, ma fahantay?
Inay waxay tiri inaadan dhegayso hadalka hadalka hubso hadalka hubso. Waxay tiri Inaadeer waxay dhahday wax kastaa ani adigana dhex maray, asagana sida iyadoo caddaynayso qoraal wuxuu u qoray ah markay uu show ay ka fuq weyday oo hadallada ka badisay, sida aniga aan qiyaasayo, waxay tiri, wuxuu dhahay: "Anigu ina adeer anigu kuma qabo walaalay, anigu kuma qabo, xaaskaygana mati iga jooji waxaan badan."
Horta still anaga wiilka codkiisa ma maqal boqoraday, ise iyada codkeeda unbaa maqalnay.
Ayadaa dhehayso Oo dhegayso, ayadaa dhehayso oo ku maqashiina, dhegayso.
Hadda iyada afkeeda ka oranaysa, laakiin isaga anaga Khadar codkiisa still ma hayno.
Dhegayso. Hadda Afkeeda waa aniga qoraalka ii soo qortay bay tiri, maadaama aad leedahay isma qabno iyo aniga adiga isma qabno iyo Ayadaa dhehayso.
Ah, waan ku fahmay iyadaa sheegayso.
Midda kale Waxay leedahay oo kaleeto oo ay leedahay waxaad igu tiri surprise baan kaaga dhigayaa guurkan, surprise kaaga dhigayaa, hebel hebel nin bay magaciisa sheegaysaa, surprise baan kaaga intaasoo dhanna been baad nacam igu maamulanaysa weeye, ma fahamti?
Waan ku fahmay haasa.
Been baad igu maamulaysa, intaasaan kula joogo, wax kastaana dhex maray.
Salaamu calaykum.
Maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Dee meelka markeena noo dhiiba gabdho.
Calaykum asalaam. Haye, waa kuu dhiibeynaa. Haye, arrimahaasaan ba doonaynaa inaan farfarno gabadha maadaama fanaanad tahay.
Waa intaas aniga Falaqada intaan ka rabo gala.
Ah, okay, gabadha maadaama fanaanad tahay, haddii wiilkan Khadarkeeyo ay xiriir isla sameeyeen xataa, yacni qofka fanaanka ah ama qofka caanka badanaa dadka caanka codadka iyo waxyaabahaas, waxyaabaha lagu soo qarxiyo ama dee qofka mobilkiisa laga duuban karo ama qof kale codkii loo diri karo bay ka mid tahay. Sidee gabadha iyadoo fanaanad caan ah u ah weliba dee qof xiriir ka dhexeeya sidee codka koorin Abaaluuqa qoraal uga qor.
Sababta maxaa iigu soo dhigi weyda gabadhi maxay u degtay?
Soo marka arrimahaasaa rabnaa inaan falaqeyno. Codadkan maxaa ka jiro? Maxaa isleedihiin? Waxa ma runbaa mise waa wax beena oo prankia oo dadka lagu anagana lagu maaweelinaayo oo dadka maaragtay si hadal hayn, inkastayna noqon karin xataa wax prankia oo gabar magac iyo sharaf leh oo finaanad ah oo hawadaas maraysa in ay yacni prank waxyaabahaas oo kale lama oraani, lama muuqato xataa prank, because of prank wax kalaa lagu samayn karaa, laakiin tan waa sharaf, sharafteedii bay yacni bay ceebeysanaysaa, ma fahantay? Ma noqon karto. So marka dadka falaqeynta usii deynaynaa, adina Hodana dadka soo qaqabo. Hay kuwiina ku soco inkastoo ay gabdhahaasi kaa soo horeeyeen.
Waan soo qabanaya. Hal mar baan rabaa Hal mar baan rabaa dusha inaan mariyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta sideedaba kala tegitaanka iyo isqabidda waa wax Ilaahay baneeyey. Okay, maanta markii la kala tago markhaatiyo cadeymo waa inaad haysato inuu ninkii ku furay. Waa in lagu shukaansado waxaad markhaatiga lagu siinayo, waa inaad dadka u sheegto markhaati oga dhig lagu leeyahay gabar garooba oo la shukaansan karo oo la guursan karo inaad noqoto. Markaan qariyo oon bareefad ka dhigo oon ka dhigo only me furitaankayga markaan ka dhigo oon berri ninkaansado, ma la idhihi karaa waa macsiley oo ninkiibaa qaba? Because ninka meeshuu igu furay lama ogo. Markaan dhahaya gabadhan maxay caddeyn buuxda u dhigi weysay intay leedahay dadka iska qanci Muqdisho joogo ama fanaaniinta caalamka jooga qanci ee inuu Cabdifataax ku furay yaana la ogaanin intay lahayd. Maanta yaa dabin ku jiro, yaa shirqool ku jiro, yaa ceeb dhex fadhiyo? Cabdifataax ma dhex fadhiyo ee waxa dhex fadhido Shaadiye Sharaf.
Ha, okay. Taasna wallahi because of dadka yacni anu inaa hadalka kusoo noqdo ma rabo, laakiinse fikirkayga waxay ila tahay gabadhaas iyo wiilkaas baraha bulshada still ana xataa waxaa ka mid ahaa dadka yacni aaminsan in wiilkii gabadha weli isqabaan, yani meel isku fureen, meel lagu kala tegay ma ogeen. So lamaane fanaaniin ah oo taageero labadaba ii ahaayeen dhankayga, ani dhankayga. So marka bal falaqeyntaas sii deynaynaa.
Shaqadan joogaa, mood baan gelayaa shaqadii.
Xidigtahay soo dhawo. Marka kuwiinay waa lagaa soo horreeyey, waxa kaa soo horreysa Reer iyo Ayaan. Soo marka Reer iyo Ayaan, Ayaanaa soo horreysay. Ayaanay ku soco. Ayaanay ma maqashaa? Okay, Ayaan ma joogto. Reer ma joogtaa? Reer Quraysh.
Waan joogaa, waan joogaa walaal, waa idin salaamay.
Haye, dhankaaga Halkaas ka jeedo falaqeynta.
Haa, maye wallaahi wax mucjisaa la dhacay. Anu horta dadka shooga ku taagan yahay baabanaha waa aad baan u yaabanahay.
Xidigta doolana waa salaamaya ayeeyday.
Hodanay commentiga fur.
Haa,